Sacaadada doctor, waxaa su-aasha labaad saa'ilka wuxuu leeyahay, qofka xanuunsan ee u baahan inay xubin laga bedelo sida kelyaha oo kaleeto, ma bannaan tahay in lagu beero keliyo doofaar?
Alxamdulilah, masalada xubin ama keliya ha noqdaan ama lafa ha noqdaan, in qofka xubin u baahday in laga bedelo ama wax lagu tallaalo u baahday, asalku waa in lagu laba arrimood haddii la helo way bannaanta. Kow, qofku inuu waxaan u baahan yahay uusan ka maarmin, oy xaajadii iyo daruuradii taagan tahay. Laba, wax daahir ah inuu waayey oo booskaa geli kara, ama dunidaba ha ka waayo ama markaa isagu u baahnaayo meeshuu joogay ha ka suura geli weydo. Calaa kulli xaal, qadarkii sharciga ahaayo waayista inuu waayo weeye. Intaa haddii la sameeyo daruuradu way bannaysaa. Asalka waxaa loo diidayo waxyaabaha doofaarka waxaa la mid ah xataa waxyaabaha xoolaha ka soo jeeda, laakiin neefku uu bakhtiyey ee nijaasada uu noqonayo. Markaynu nidhaahna lafaha way ku nijaasoobaan neefku markii uu bakhtiyo, madhabka Shaaficiya ragga lamidka, ama wuxuuba lafa aynan ahayne keliye iyo wax la mid iyo beer iyo ay la mid tahay. Waxaa loo diidaya waa najaasa. Qofku hadduu najaaso leeyahay, dee salaadu tahaaray u baahan tahay, cibaadaad tahaara u baahan baa la xidhiidha oo aan najaasada ansaxaynin. Laakiin hadday daruuro timaado, najaasada cibaadaadku way ku ansaxaan salaada. Gabadhii mustaxaadada ahayd ee dhiig furanka qabtay iyo qofkii salasul bowlka iyo riixa qabay, ama neeftu aan istaagaynin ama kaadidu aan istaagaynin, de wax kale ma awoodaane, daruuro weeye, way isaga tukanayaan, way isaga cibaadaysanayaan. Sidii oo kaluu noqonayaa haddii xubinkan lagu beeray uu ka soo jeeday najaase ama neef bakhtiyey ama uu ka soo jeeday doofaar iyo wixii lamida uu ka soo jeeday, labaduba daruuradaa haddii la helo oo qofkii baahan yaho ka maarmi waayo, wax beddelkeedii daahir oo galana la waayo, waa bannaanta. Masale cusubna maahano, waa masale fuqaadeenni hore o dhan ay ka wada hadlaan. Laga yaabo dadku doofaar baa la geliyey uun hadda keli inay ku cusub tahay, laakiin waxay fuqahadu ka hadleen lafta qofka hadday maalintay burburta laf kale la gelinayo oo laf daahira la waayo oo neef bakhtiyey, waxay dhaheen ama doofaar laftii la geliyo. Waqtigii arrintaasi jirtay, anigu intaan arkay fuqahadeenna Shaaficiyada raggii ugu horreeyey ee ka hadlay tasriixiyey Abulxasan Almaawardi Xaawi Alkabiir baa ka mid ah. Uma min bacdi dalik Juwayni Nihaayat Almatlab iyo Baqawi fi Tahdiib iyo ilaa Nawawi ragga ka dambeeyey kutubtooda ay ku wada taalla. Dee kelidu waa laga yaabaa tibiga hormaray jirka inay la jaan qaadi karta, lafuhu wax walba iskala jaan qaadaan inta badane un in la gaaray, laakiin laf iyo keli waxba ma kala ah. Hadday daruuro jirto wax beddelkeedii garana la waayo, lidaruura ay u anfici. Daruuradii najaasaadkana markay daruuro timaadana salaada waa la aqbalaayo. Tahaaradu waa shardi, shuruuduna markii laga cajzi cinda alcajzi waa la tuuraa, iyo arkaantaba istaaggii baa la tuuray markii istaagi waayey qofku. Waxaan tahaaradana xadiidka mustaxaadadaaba asal u ah, calaa anna fiihi baxthan. Fuqadina Shaaficiyadu halkaa marka la eega daruuro uun inay tahay wax najaaso ay tahay qowlan waaxidan wey intaan ogahay. Laakiin haddii uun madhabku waa naqli ee haddii uun ay ka furnaan lahayd nooc ijtihaada, waa la dhihi kari lahaa xubintan gudaha jirka lagu beeray min albaatin bay noqotay, daahirka ka mid maaha. Najaasaadka baatinka ku jirana najaaso sharcan lama ictibaariyo, oo uuska caloosha ku jira waa najaaso, saxarada caloosha ku jirta waa najaaso, kaadida ku hayse ee kaadi haysta ka buuxda waa najaaso, laakiin inta ay gudaha ku jiraan axkaamu najaasaad lama siiyo cindana fi lmadhab. Allaahuma in la yidhaahdo waxaa la kala qaadayaa nijaasa min aljinsi oo gudaha ku dhalatay iyo nijaasada waaridada ahee korka ka imaata la kala qaadi in la yidhahda maahane.
Wej bay yeelan lahayd haddii uun la heli lahaa wej shaaficiyada. Intaan ogahay wej saasa ma arag, laakiin marar badan baa la yidhahdaa baxhigaasi sida Juwayniya ay leeyihiin qiyaasku saasuu keeni lahaa, laakiin madhabku waa naqliyo, naqligiina wax wujuuha ma hayno rag horoo yiriyo shaaficiyada ka mida. Wabilahi towfiiq.